Salaama gabdho, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, xaaladeenu aada iyo aada u fiican tahay. 30 May maxaa ka dambeeya inaan daal indhaha korkooda ila qandhado. Saaki 6dii ayaan sariirteeda bow kasoo dhaxay, saa muuqaalka shala ka arkaysaanba. Adduunya ayaan isku qasay, ilmihi ayaan quraac u sameeyey, 30 May ayaan iska xaadiriyey. Alxamdulilah, guriga saas ayaan u fiiriya, albaabka iskugu laabay, horena waa uga sii dhaqaaqa, ma fahanteen? Mare adiga 9 saac bar galabnimo ahayd ayaa imid. Marka imaadana Warsama iga soo hormaray, anay Kaamilo ilmuhu ma noogaan. Mindheera shaqo kasoo baxay, ruska ilmaha la dhaho dad taqaanin, basku wada basuu waday ardada oo 30 May ka qeyb galaysa gobol kamid a. Kabacdiya waa soo dhamey iri labadii meel dhexuu noogu yimid. Qofkii Warsamaahay wuu raaca, wuxuu dhahay: "Aniga korontada iga tagtay." Haye, adigana waan tali, aniga xaalkay ma ficlo. Qoftii gabdhee aragtay ee is yaqaanaan waxay tiraahda meesha ina cabaar ku ciyaaraa jirto. Haye, anuguna meesha iska fariistayna muuqaal soo geliyaan ku fakero, editing sameeyo. Kabacdi way ii suurtageli weyse. Aduu 9 saac baraan guriga imid. Markaan guriga imid, salaada hore iga tagto. Maanta dhameelaan ku dukadaan, waa dukaday, laba xabo kaniyahan cunay, korkaan saliid iska mariyay, macsaro kulul. Alla maxaan duq ah, islaan qofay soo korisaa mugdo. Kadibna ilmahayga banaanka cunto kasoo siistee, ayagana inta u qabay TV daawanaya. Warsan waa igu horreyn, waa loo sii qubay, waa lasii caawi, kaamera le dhaka siiya. Adinkeena warka igu daalina inii suuroona sariir meeshaan ahaan kore digtaa iri maasid ayaan helay. Cawada waa shaqeynayaa, baahina way jirtaa sistaray. Ilmihii sare aan ku guray gurigii saas markaan u fiiriya, waxaan dhahaa gurigaa ma shaydaama isku garaacay. Dharaan dhaqaaya oo meeshaas caag iila yaala oo aan kala qeyqeybiyey, meesha ii tuuray ase u malad huudhay Sacuudiga laga keeno, suuqa Hargeysa lagu gadaayo. Bariis basbaas le iyo hilib dubanna waa iga haysaa, ma aqaana sababta, maalmaha xaaladahaygu ma fiicna. Ilmihii waa iska kala seexiyay, hadda hal saac weli lama gaarin, waaba daalnaayeenba, ayagaa korontada ka tagtay, sarahooday galeen. Anigana waxaa rabaa intaan gurigaanoo noocaan aan beris wax usoo kici lahaa, maadaama aan dhowr saacadood soo nastay oo korka ii nasan yahay, inaan maxay ahayto cuntana karsado, gurigaana nasliga ka saaro oo guri islaan ku noolaa kara kusoo celiyo. Bala kugu dhacda, bala kugu dhacda guriga howl guri wax ka xanuun badan male. Haddaa in la wadaagin waa yaabaysin, waxba laysku qarimaa, qaba dambena ma jirto, waa layna tusaa, mafahanteen? Guriga soo ediya yaabka adduunka yaa dilo, before and after igu qaato kaasaada.
Hayehe, soo dhawaada. Waxba laysku qarimaayo, before and afterna guriga ila arka. Daalkii maalintaasi haayay maanta oon cod saarayo, waxaan idhaha alxamdulilah, waa daal isoo mooday. Wax kasta oo kugu cusub oo kugu soo kordhayo howl adagay u baahan yihiin. Miiskayga cuntada soo ogaa ujeediin isu isku dhex daadsan. Kaararkaas ciyaalka dugsiga sare dhameynaya Kaamila kasoo aruursataa, meeshay ku artay siday tiraa waa soo tuugsana, waa kasoo qaadane. Halkan kasoo baxa, dharka halkaas waa ka ii yaalo, intaa ii harta laba dhaqmo waa ku shubi rabaa. Jikada waxaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim, laysku tuuriyey. Saaka waxaa isir Xamdiye iyo ilaa dar hadaa gurigaan le focuska aa saarto, asile ka fakertay hagaajiskiisa, kala aruuriskiisa, caruurtaska kaa dhexdaan mees ujeedin. Maraqaasaan ku karsada haddaa in tusaayo taqaynayo balaayalaha maalintii la kariyo, asaga cambuulada inaan kariyo adduunka ugu necba waayo meel kasta jikada iga fanida. Halkan dharkii aan ilaa shalay dhaqanaya ii yaala, laablaabada ay u baahan yahay. Daaqadeydina waa taasaa ayaduna. Guriga jikada wax yar yaal yaala iyo dharkaas maal hadii la kala qabto waa iska nadiif ee mataqaanaa guulifka waxaa la yihahdaa, dhulku waa iska nadiif iyo darbiyadu. Haddaba hawsha ayaan bilaabay. Waxaan ka bilaabay horta bal makiinada cuntada. Jiif ayaan soo qaatay, makiinada cuntada ayaan ku buufiyey. Aniga ayaaba isla yaabo, laakiin maasha Allah tabaarak raxmaan, muhiimadu awoodeyda meel kale ayaan saaray labadan beri oon aad iyo aad uga mashquulsanaa. Labadii meeshii kaloon saarna waan kasoo baxay. Dee waxaan ku dhahaa saaka 5tii aan kacay, ilmaha quraac u sameeyey, saan u sameeyey, saan yeel, ayaga kale labis u labis, qurux ka dhig, inta ka tir, inta ka tir, iyo inaan guri ka fakaro ma ii suurtagelinin, ma fahanteen? Soo markaas wixii tagaayo oo aan soo noqonaynin ayaa muhiimadu ahayd in laga fakaro. Wixii yaalla waa layskaga imaanaa. Guriga albaabka le haraati ku xiray, waana aan ka tegay. Jiniya inay isku arooseen, balaayo inay isku garaacday, qabiilo in layskugu ballamiyey, lama kala yaqaano.
Waxaa u malaynaysaa in mataqaanaa meega TikTok lagu qaato gurigeyga oo laysku haraatiya u maleyday, laakiin waan iska hagaajiyey. Maantoo la joogo meel kasta waa dhalo, meel kasta waa hagaagsan tahay. Abay macaan, igu qaado, igu qaado before and after, ma fahantay? Igu qaado. Makiinadan idab daranaa wixii ku dhadhagay, makiinada ayaan ka bilaabay, sababto xitaa bariiska ihaayo oon la sakaraadsanahay waa inaan sii karsado. Xusulla baruur alla, qofta xusulku baruur badana, ilaahu iga soo gaar. Warwar ma ogtihiin? War training aan bilaabay. War waxaan ku yiri waa inii soo gelinayaa. War waxaan inii soo day doonaa barnaamij la yidhaha "Hooya Naftaada Jeclaaw". Naftiinan isdhiirigelina, gabdhaheenaan sameynaynaa inaan training aadno, waqti inaan nafteena la qaadano, waxyaalahaasoo dhan. Laakiin trainingka balaayo keenayo baryahan waxaanba arkaaba inaan nin dheer isku taagtaakeenayo. Si aan iskugu taagtaakeenaaba xoogaa xoog inaa yeesha umaley. Waxaan umaleyna dariska xataa tiiju iirana afku dhufto ay u badan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Xusulkeyga maxay tahay meesha wifi ummadda indhaha ka galaan? Naabal joog na, maxaa iga qaldan ogo maxaa meesha uga deysay? Waa istaaqfur la tooba, igu qaata. Marka walaalayaalo, makiinadii waa anigaas dhaqday oo makiinadii hagaagsaday. Cuntada ayaan rabaa inaan kariyo oo aan kala tuuro. Markay la socda hay soo dhawaada. Hilibkii ayaan soo qaaday, digsiga sirka ayaan ku shubay. Adduunka digsiga sir aan ugu jecelahay. Hilibkii ayaan kusoo shubay, maasha Allah. Wixii kaloo hilibka u baahnaa ayaan doona ku maqanahay, waa aan kusoo shubayaa. Kaala iska arag ayaan taaganaa. Filfil ayaan ku daray. Waxaan rabaa maraqu inuu maraq maskaxda idijiya noqdo. 3 maalinaa nagnag lahay oo aan daalay, ma fahanteen? Marka waxaan u baahanahay wixii iga baxay wax igu soo celiya. Dabeecad waxaan leeyahay haddaan arko jirkeyga inuu daalay, maraqaanba karsadaaba. Adinka inay taallaa, maraqaan karsadaa, hilibaan cunaa. Qof waxaa hilib iyo caanageel lagu soo koriyay, wax kale waxba iima taraan, ha ila yaabinina. Halow, soo dhawaada. Alaabta ayay dhaqanaysaa. Alaabta markaan dhaqo, qasaalada ayaan ku gurayaa. Aan ku dhaha Caasho Qurux ayaa layidhaha qasaaladeeda magaceeda. Waa gabar yaroo aad iyo aad u fariida. Fariidna waa layidhaha Ficiid Karoon. Warsame wuxuu ku dhahaa maclimada Qur-aanka markay Qur-aanku dhigaysa, haddaysan Ficiis Karoon dhihin Qur-aanku maalintaas masax maayo. Waa inuu markuu Qur-aanka baxa Ficiis Karoone la dhaho. Alla bili aadana, alla bili aadan. Waxaan ku dhaha walaalayaalow, ammaan jecela, anigu baa ugu weynaade. Naa isoo ammaana, naa commentiga ammaana igu soo qorna, xaasidnimada iska daaya, naa sadaqaysta. Naa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Naa walaal, sadaqada waa igu baxdaa. Naa walaalay macaana, isoo ammaana. Maxaa iga qaldan? Naa ma xishootaan miyaa horta? Alla xishoodka alle iga qaad, ma xishootaan? Intaasna waa kafta. Halkaana imaada Reema Cali Cabdulaahi ayaa ciddaan la dhahaa, iska barta. Ciddaan Reema Cali Cabdulaahi ayaa la yiraahdaa. Reema Cali Cabdulaahi gurigii ay ku fajaqeen, jibis iyo balaayo ku cuneen, ayaan huufar usoo qaato, iska hagaajiyey. 15 caay ayaa barkin meeshaas waaba iga soo daba dhacaysaa. Balaayo kugu dhacdaan ku dhahay, xasidsana. Reema Cali Cabdulaahi ay ugu ballamiyeen. Halkaana imaado, basal ayaan soo jarjaray, bariiska ayaan ku daray. 15 hooloodoo kala duwan ayaan hayaa, iskaakay qaata. Haddaa isoo ammaani weyseen, dhulkaas ku garaaca. Haddaa isoo ammaantiina, muuqaalo badan inay keena. Hilibkii biyo kusoo karsaday. Hilibku waa laba cad. Adduunka hilib baryaa u necba. Cadna nin dheera iskale, cadna anaa iskale. Hadduu ku yaraado asagay u taalaa, laakiin aniga cadkaygu waa igu filan yahay, ma fahanteen? Waa inaan wax isla eg cunaa, xaqa waa in la simaa. Abaay macaanto, waa kaasaa. Meeshan bariiska ayaan kusoo karsada. Halkan ayaa imaada kabsar caleen iyo toon. Haddaana tumin jinu igama soo dego. Waa aan tumaa, qofka aan rabana waa aan soo kiciyaa, waxba igama gelin. Maalinta aan rabo guriga in shanqarla waalato ayaan kaliya mooyaan taqataa nowda ka qasaa. Ha la soo kaco, anagaba daala u dhimanaynaa. Waa kaasaa ku idhahda bariiska ayaan walaaqay. Ilaahan ku dhaartay, bariiska waxaan u bixiyaan ku idhi bariiska Xamdi u waalatay. Waa aan karsaday hilibkii, waa kaasaa, waa gadiyay, wuu gubtanaa, ma uusan guban hilibka, wuu dumaday. Xasanba jecelaani gubnood gubnoodka mamadooga eh. Hilibkaan dhan kale u sameeyey, dabka ayaan u gaabiyey. Qiiqa waa inuu ku noqdaa oon ku qariyaa oon ku celiyaa. Yaa halkaas ayaan mataqaanaa hilibkeyga ku karsaday. Gurigeygii, bismillahi raxmaan raxiim, sayta ayaan usoo nadiifsaday. Qaanadeedii baatiga ayaan taga, baatigii iila qurux badnaayo ushu qabanaysa ayaan soo baxsaday. Abaay macaanta, videogan waxaa la dhahaa "Naftaada u roonaaw, naftaada u roonaaw". Waa ogaa gabdho badanaa baahi la seexda, gabalkiin baahiyaa la seexataan. Ma karsan karno, ma cuni karno, waa soo daalna. Naa jirkaadaa ku cunaa haddaad adigu cunto cunin. Naa baahiyaa u dhimanaysaa. Saacadda ha weydiinin. Haddaan kuu sheego qaracanaa ku dilaa. Ma raba inaan sheego, waa waqti lasoo dhaafo, waa soo mooday. Mar dambe saas uma daali doono, adinka inii taa. Laakiin haddaa i weydiisay maba iinga jawaabay. Saacaddu saacadday ahayd iyo bariiskaas meeshuu maray. Gurigii meesna uunsi ku shidatay. Gurigii waa kaasaa, luubaan ayaan ku shiday. Horta kow dabaabkii aan ballaqay, luubaan ayaan ku shiday. Heestii waxaan qaadaan ku dhaha alla maxaan fariidahaye unfaceed karoonahaye. Heestaasaan qaada. Ammaane afkeyga igama horeysa. Cid bili aadan oo ammaan ka raba adinkaa ka jirtin. Adinkuna haddaa ay ammaani weysin, aniga ayaa daqiiqad kasta is ammaanayo. Haddii aad markaas diidiin aad ammaantii dhageysteen, waad gardaran tihiin. Ma ujeediin? Faynuustaanaan soo gatay.
Shalay meeshaasaan dhigtay. Waa kaasa bahal baatio karis ayaa soo qata. Kariska igu daqaraa lahaa nin dheere. Mardhow wuxuu dhihi doonaa, "Waryaa Ilaahay yaqaano, karis nawada war waxaan sharaxa badan maalin kasta xagta keensto," yirahda. Waxaa idhaha, "Walaalo, Xamar baan kasoo xaabsaday, hadiya laygu soo sii, gabalna waan soo gatay, Allaha kuu dhib yareeyo," igu yiraa. Laakiin walaalay macaanay, Soomaaliya xilliga la joogo aan joogi jiray ma arki jirin. Haddaa waxaa idhaha, 50kii hal sano kaaga dhimantahay. Xilligaas karis maba la aqoonba walaala, gantuunaa la xiro jiray. Da-da waa necbiya wuu qeeldhaamina. Wuxuu leeyahay, 50 ma jira, istaalka Banaadir aan ku dhashay hoogayo baay, adigu geeda ku hoos dhalatay, geedkaba nimca iyo naxariisa ka qaadan dhaa. Istaalka Banaadir karti iyo wanaaga kuu keento. Warnaga aamus, isbitaalna kuma aada dhalin, been iyo barabagaanta lagu sheego, aabbaha wax kuu qorqoray been yaho. Intaas waa kaftan, waa nin dheere waxyaalahan dhex mara, iska raalli ahaada. Waa kana bariiskii qajaaray soo karsatay, ansalaatadii waa iga dhamaatay, ugu qaata. Basbaas waa soo tumatay, halkaana imaaday. Bismillaahi raxmaan raxiimi. Gacmaha waxaa la marka cuntada lagu cuno wejigaa lagu tirtirtaa, barakaa laga qaadaa. Gacmahayga isku tirtirtay, wejigana waa ku tirtirtay. Muuqaalka halkaas ku ega. Ilaahu bariiskaas meeshuu mariyo marin. Waa qubeysanaya. Nindheer cuntada ha cuna ama yosu cuna, asagay u taalaa. Sariirta ayaan tagaa, lugaha ayaan derbiga saarana, waa aan seexanaya. Xamdiye Fariida taa ficid karoon ayaa tahana, waa is iri, madaxina waa xogxogtay. Adinka inay taalaa gabdhahii quruxda badnaa muuqaalka leegta noo saara. Wayni kaasa intaa muuqaalka muuqaal la kulmayno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa inii jecelahay, waxba inayma diidani. Muuqaalo cusub inay soo diyaariya, muuqaalo qurux badan inay soo diyaariya. Waxaa gabadha keliyaho inay tiraa, war naftiina jeclaada, war naftiina ka adkaada, war kontaroolka naftiina yasa gacanta ka bixina, war caruurtiina naftiina ka hormariya. Hooyo faraxsan oo caafimaad qabto oo maskaxda u deganta ayaa caruur caafimaad qabta soo saarta. Hooyo faraxsan ayaa guri faraxsan keenta. Hooyo faraxsan ayaa reer dhaqada. Hooyo faraxsan ayaa bulshada wax la qaybsata. Hooyo faraxsan ayaa caruur korisa. Waxbaana uguma taala caruurtaada abaa macaado enerjiga eberkaa yahay. Is ogaaw, naftaada ogaaw, caafimaadkaada ogaaw, dantaada ogaaw. Anigu kula hadlayo kuma aqaano, laakiin aada iyo aad ayaan kuu jecelahay. Waxaan jecelahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay horumar gaaraan, isjeclaadaan, gacmaha isqabsadaan. Muuqaalku iga sii dhamaada, warna igama dhammaanayo. Asalaamu calaykum.